بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد المجيد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Kusoo dhawaada channelkeena Gacmo Furan iyo Qalbi Saafi ah. Waa idiin soo dhaweynayaa Soomaali weyn, waana idin salaamaya meel walbood joogtaan. Maalin wanaagsan. Maanta mawduuceena wuxuu ku saabsan yahay video shalay aan sameeyey anoo live ku jiro TikTok. Su-aal badan ay asxaabteed i weydiiyeen, mid kamid ah ayaa waxay ahayd: jaceylka dhabta ah maxaa lagu gartaa? Videogii waxaa ka imaatay falcelin badan aa ka imaatay oo dadkii oo dhan ay diidayaan in jaceylba uu jiro oo jaceyl dhab ah oo jiro waqtigaa la joogo. Marka waxaan jeclaystay anoo videogaas daba socdo inaa intan aan idiin soo dhigo jaceylka dhabta ah calaamadaha lagu yaqaano qayb ka mid ah. Horta jaceyl ma jiraa iyo waa jiraa iyo jaceyl samankaa ma jiro iyo waxaasoo dhan waxaa waay dood natiija aan keeneynin, waayo jaceylka inuu jiro waa la ogyahay, inuu jiri doonana waa la ogyahay. Ilaa inta bini aadan uu joogo, inta nafley dunida ay joogtana, jaceyl wuu jiraayaa. Wax jiraaya waa sida naceybkaba uu jiraayo ay isagana uu jiraayaa inta noolaha uu joogo. Zaman ma jiro oo diidaayo in jaceylka uu jiro. Zaman walba, waqti walba oo la joogo, jaceylka wuu jiraaya. Qeyb badan oo wiilasha ka mid ah ayaa waxay ii sheegeen, qoraaladoodan ay igu caddeeyeen, in jaceylka zamankan ee gabdhaha oo dhan uu yahay lacag, uu yahay lacag. Marka horta waxaa jira isfaham daraa jirta. Isfaham daradaas xoogaa inaan saxo oo maxay ahaydtay xoogaa aan meel aan iftiimiyo videoganiti iyo jaceylka dhabta ah. Horta jaceylka dhabta ah waxaa lagu yaqaanaa qofka adiga ku jecel markaa aragtid, subxaan Allah, ama uu ku arko in uu dhoola caddeeyo, dhoola caddeyn aan dhammaad lahayn, dhoola caddeyn qalbiga ka imaatay. Soo qofka adiga ku jecel wejigiisa raaxa ku dareemaysa saraaxa, khaasatan indhihiisa, waayo bini aadanka waxaa jirto luqadda jirka amba body language. Qofka inuu been, haddii uu been loow yahay, xataa waxaa jira dad active ku ah beenta oo aan la soo saari karin beentooda, laakiin indhaha waxaa waa xubinta jirka bini aadanka ee aan marnaba beenta sheegi karin. Marka qofka adiga aada jeceshahay ama qofka adiga een ku jecel waxaad ka garan kartaa indhihiisa. Indhaha ayaa ka garan kartaa. Indhaha maxay sameynayaan? Indhihiis eeg, indhaheeda eeg. Indhaha waxay sameynayaan naxariis. Indhaha way ifaayaan, iftiin ayaa ka muuqanaya. Qofka aada jeceshahay markaad aragtid indhahaaga way iftiimayaan, iftiinkaasoo ah nuur oo ah in bb ay kusoo istaagayaan oo kaleente. Qofka indhihiisa fiiri. Marka haddii uu ku jecel yahay ama haddii ay ku jeceshahay, indhihiisa amba indhaheeda waxaad ka dareemaysaa naxariis. Indhaha ayaad ka akhrisan kartaa. Laakiin qofka intaad indhihiisa amba indhaheeda aad fiirisay aadan raaxa ku dareemin, jaceylka sidii la rabay intii adiga aad rajeynaysay kuuma qabo. Mararka qaar qofka inuu ku jecel yahay uu kuu sheego, laakiin aanu ku jecleyn ayaa jirta, oo hadaf kaleenta laga leeyahay ayaa jirta. Koow, qofka ku jecel meel walba oo aad taagan tahay wuxuu abuuraa sabab uu ku imaado. Meel walba aad joogtid, munaasabad walba inuu kula joogo ayaad arkaysaa, isagoo abuuraayo sabab oo iska dhigaayo in si lama filaan ah oo kuga arkayo kaleento oo meesha ku imaaday oo kaleento. Maya, mashquul ayuu waa kugu mashquulsan yahay. Meeshaad taagaysid, meeshaad maraysid, wax walba waa ogyahay, aduu mashquul ku yahay. Qofka ku jecel mar walba oo aad aragtid waxaad arkaysaa asagoo taagan labis ahaan amba iyadoo taagan. Asaga markaa dhahay caamatan waaye, rag iyo dumarba. Qofkii waxaad arkaysaa labiskiisa dhisan yahay oo qofka marka qofka ku jecel marnaba ma rabtid inuu kugu arko dhar duluf duluf ah, adoo sisi ah, adoo kala daadsan. Maya, waxaad jeceshahay inuu kugu arko xaaladahaaga kuwa ugu wanaagsan in aad tusid. Oo mar walba waxaa waaye qofkii kaleenta waxaad arkaysaa oo ku jeclaay inuu labisan yahay, inuu qurux badan yahay aad arkaysaa. Qofka ku jecel wuxuu kuu sameeyaa caawimaad bilaa shuruud ah, inuu aada kuu caawiyo, in uu aada kuu caawiyo haddaad wax u baahan tahay, haddaadan u baahneen, siismo bilaa xuduud ah. In qofka wax jecel mararka qaar waxaa waaye dulmana, wuxuu dulman u yahay qofka uu jecel yahay, uu dulman u yahay.
Qofka ku jecel ama qofka wax jecel, qofka uu jecel yahay ee ma arkaayo ceebihiisa, ceebihiisa oo dhan ma arkaayo, wanaagiisa ayuu arkaya. Saasaa maxay ahayd dadka annaga aan jecelnahay, annaga oo dhan bini aadan markaan ha u fiirso, qofka aad jeceshahay ma yeelaysa haddii xumaan lagaaga soo sheego, waa diideysaa, waa difaacaysaa, waayo ma arkaysid ceebihiisii. Qofkii waxaad arkaysaa wanaagiisii oo keliya ayaad arkaysaa. Marka qofkii wax jecel mar walba waxaa waaye dulmana uu yahay qofka uu jeclaa, waayo haddii uu qaldan yahay xataa waa qaldan yahay ma dhahayo, waa difaacaya. Soo marka jaceylka mararka qaar waxaa waaye haddii uu ku hogaamiyo dhibaatay leedahay. Marka qofka adiga ku jecel, qofka adiga mar walba ku difaaco, meeshaad taagan tahay aad arkaysid, meelahaad joogtid mar walba imaado, sameeyo sababo uu kugula kulmo. Waxay sameeyaan sababo ay kugu arkaan ayay sameeyaan, waxay xiriir fiican la sameeyaan dadka adiga aad jeceshahay, eheladaada, saaxiibadaada, si mar walba xiriirkiina uu soo dhawaado. Marka jaceylka dhabta ah waxaa waaye si walbo ee ma qarsoomaayo. Samankan marka jaceyl ma jiraa? Jaceyl waa jiraa. Saman aan jeceyl jiraynin malaa. Waqti walbo jeceyl waa jiraa. Waqti walbana waxaa jiri jiray waagii hore iyo haddaba mar walbana jiraayo kuwa qaa'iniin ah oo jaceylka si qaldan u adeegsadan way jiraayaan, oo intay ku dhahaan waa ku jecelnahay, laakiin hadaf kaleenta kaleh soo gelitaanka noloshaada. Tan lacagta oo samankan lacagaa la rabaa iyo sheekooyinkaas, horta adiga waxaa rajeynaysaa helaysaa. Haddaa wiil tahay iyo haddaa gabar tahay, waxaa aaminsan tahay fikradahaaga ayaa kuu soo baxaya. Waxaad nolosha ka aaminsan tahay horta ayaad helaysaa. Dad aaminsan tahay gabdhaha qaar waxaa waaye zamankan amba waqtigaa nin fiican ma jiro, nin fiican ma jiro, maanta oo dhan saasay ku heynaysaa, carabkeeda wayna aaminaysaa, nolosheeda hubaal waxay arkaysaa amba soo galaaya nin aan fiicneen. Soo adigi ayaa rajeeyay soomaha, waxaad rajeysay amba waxaad caamatan ka dhigtay in nimankii dhan ay xun yihiin. Mar walba waxaa waaye dad xun iyo dad wanaagsan nolosha way jiraayaan, dadka oo dhanna ma xumo. Wiilkiyaa kuu soo haray wuxuu leeyahay samankan gabdhihii waxaa waaye lacagay rabaan, gabdhihii oo dhan lacagay rabaan. See adiga dadka dhan u xukminay? Dadka oo dhan inaa xukmisid xaq umalid. Saas daraadeed asagana waxaa waaye filashadiisa uu helayaa. Waxaa noloshiisa soo galaysa gabar aan danka lahayn, aan jeceyl u qabin, oon duruuftiisa iyo danihiisa aan aqoonin ama aan tixgelinaynin, oo lacagtiisa kaliya rabta. Soo asagaa fishay waxa uu filaayay, waxa uu rajeynayay ayaa noloshiisa imaanaya, asagaana jeclaanaya, weliba wuu jeclaanaya, wuuna bixinayaa. Saas waay. Marka waxaa sugaysid ayaa nolosha helaysaa. Marka jaceylka wuu jiraa. Tan lacagta markii qoys la dhisaayo, waxyaaba waxaa jira dadka ay isku qaldaan. Dad waxaa jira waxyaaba oo waxaa jira laysku khalkhaldaayo oo laysku qasaayo, oo runta markii la sheegane runta way xanuun badan tahay, soo maha? Run sheeg waa ceeb sheeg. Guur markay imaato, haddii aadan diyaar u ahayn maadiyan, guurkaas ma guuleysanayo. Qeyb ka mid ah waa nolosha guurka in maadiyan aad diyaar u tahay, in aad masruufi kartid xaaskaaga, waajib ku saaran inaad kasoo bixi kartid. Haddii aadan kasoo bixi karin, marka hore waxaa waaye ha guursan. Koow, isdhis, isdhis. Annaga Soomaali haddaan nahay, waxaa waaye wax lahaayo ma lahan, waa la guursanaya, Ilaaha keenaya, Ilaaha keenaya, waa la ogyahay. Ilaahay subxaana watacaala waxaanu keenin dunida ma dhaceys, laakiin caqligii iyo mantaqii waa inaad shaqaysid, waa inaad dadaashid, waa inaad horta aad qaadi kartid, ood ku kalsoon tahay naftaada, ood mas-uuliyaddii aad qaadi kartid. Wiilkii waa loo guurinaya, wiil aan shaqaysanaynin aa loo guurinaya hooyooyinka qaarkood, oo maxay ahayd ma bareyso wiilkii horta koow inuu shaqaysto, inuu isku filnaado ma bareyso, waa loo guurinayaa. Marka wiilkaaga ha u guurin ilaa asaga uu noqdo qof isku filan. Tusi jidku ku shaqaysan lahaa, jidku wax kusoo saaran lahaa tusi. Markaas kadib waxaa u guuri oo caawi, wax problem mala. Laakiin wiil ma shaqaysta aan rabin inuu shaqaysto, qaarkood ma rabaan inay shaqaystaan. Soo wiilkii fiican, maasha Allah, oo shaqaysanayo oo jidkan intaa tusid u guuriyo caawi, wax problem mala. Laakiin midaan shaqaysanaynin oo mas-uuliyad hadhow aan qaadaynin ayaa u guurisay, ilmuhu dhalaaya, ilmihiisaa korinaysa. Mararka qaar ilmihii ilmahay sii dhalaana lasii korinaa, kuway sii dhalaana lasii korinaa. Soo adi hadafkaaga waxay noqotay inaad wax korisid. Koriimada wax qurux badan waaye, laakiin waxaa imaanaysa waqti aad daaleysid oo caruurtaadan aadan barin, ama waqti aad ka tegaysid xataa. Soo haddaad daashid xataa wax problem male, weli mas-uuliyaddaada aad gudanayso, ciyaalkaaga aad caawinaysid. Laakiin waqti waxaa imaan karto aad meel dhex aad ugu tegaysid caruurtaadii isbixin karin. Soo in waxay noqonaysaa adiga adoo u dadaalaya in mustaqbalkoodii aad daayacday ama aad dhumisay oo shaqsiyadoodii aad dhumisay oo aad soo saartay caruur aan gudan karin mas-uuliyadda naftooda. Marka lacagta, dhinaca lacagta, wiilasha mar walba ay ka qeyliyaan, ay ka qeyliyaan, ay ka qeyliyaan, ay ka qeyliyaan.
Haddii wiil fiican oo daacad ah aada heshid, gabareey, kalifka waxaa waaye ma fiicin. Horta qofka ku jecel ma ku kalifaayo, adigana qofka aad jeceshahay ma fiirinaysid lacagta aad siinaysid. Horta labadaas mid in laysla fahmo waay, oo ah qofka adiga aad jeceshahay inuu wax kasta kaagala qaalisan yahay waxa dunida yaar oo dhan. Marka haddii si dhab aad u jeceshahay qofkaan, soo waa siinaysaa, wax problem mala at least waa siinaysaa, waayo meheray leedahay gabadha markii la guursanaayo, guri qurux badan inaad diyaarsiday leedahay, waxaasoo dhanna waajibay noqonayaan. Soo wax ka badbadanay ay hadday yihiin gooni waay, sooma? Oo masalan qof aan ku jecleen adiga oo rabo inuu ku xaalafiyo, ayadana way jirtaa. Taasoo kaleenta waxaa waay dareenkaaga aad ka qabaysaa, jeceelkeeda waxaa waaye waa joojin kartaa, wax problem eh ma lahan. Maasha Allah, marar badan ee wiilasha caqlaan yihiin waa in badan anaga gabdhaha caatifadan hogaamisa waa awoodaa inaad joojisid, laakiin xisaabta ku darso mar walba gabadha aad guursanaysid inay mudan tahay. Soo haddaanay mudneen, see hooyo caruurtaada ugu noqonay? Haddaanay mudneen, haddii lacagtaada iyo wax walba kaagala qiimo badan tahay, ayadan waxaa waaye dhibaatay leedahay. Marka aasaaska gurigana waxaa waaye maadiyan waa loo baahan yahay. Soo ma jeceel keligiis intuu ku gaarsiinaya? Jeceel keligiis waxaa waaye meel ku gaarsiinaya. Dad badan aan aragnay, anaga aan aragnaa oo jeceel dartiis reerkooda ugu soo go-aayo, oo maxay darina iskula seexanaynaa. Marka hore waxaa waay xamaasada hayso, xamaasad xiisa ahaayo, markii runta ay imaatana waxaa waay jeceelka inaan meel gaareynin oo guuleysanaynin. Jeceel keligiis waxaa waay ma aflaxayo, soo maha? Jeceelka waa inuu ku laran yahay ixtiraam, jeceelka waa inuu ku laran yahay maxay ahayd awoodii qofka uu leeyahay, imkaaniyatii uu kugu masruufi lahaa, masruufkii, daruuriyaadkii waa in maxay ahayd gurigii waa inuu dhisnaan karo. Gurigii muxuu ku dhisnaanayaa? Ixtiraam iyo maadi inuu ku dhisnaanaya. Soo haddaanay maadi jirin, guriga maxaa u baahan tahay? Cunta u baahan tahay. Guriga wuxuu u baahan yahay firaash u baahan yahay, wax walba u baahan yahay, sooma? Waa in intiiba laysku helaa. Marka meeqaan aragnay yaa waa ku jeclahay oo jeceel markii horeet run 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 loo malaynayay, ambaba run ahay, run oo ahay. Jeceelada qaarkood run waay, beema aada isku jeclaaya, isla baxee, waalidkii xataa oo dhahaayo ama isku diidaayo, laysla baxaayo, laysla dhuumanayo, laysraacayo, waalidka laga go-aayo, haddana meel aan laysla gaarayn oo dadkii sanad aanay wada jireynin oo la kala tegaayo, oo qofkii dheheyso halee celiyo waalidkeyga, halee celiyo, oo maxaa ahayd meel aan gaarin, waayo ma laga fiirsana. Marka jeceel walbo, jeceel walbo iyo wax walbo iyo tallaabo walbo aad qaadaysid noloshaada, salee, ku salee dhinacyo badan ku salee. Ha ku saleynin jeceel kaligiis, ha ku duulin jeceel kaligiis, ha ku soconin jeceel kaligiis. Jeceelka wax jir wax jiri doono waay, laakiin keligiisa wax lagu duuli kara ma aha. Soo markaa weynaatiina fahmaysiin, caruurteeda kuwa yarka ah, markaa weynaatiina fahmaysiin. Qaarkeen waxaa waaye 30 sano ayuu gaareen, xataa weli wax ma fahmin. Qaarkeen waxaa 40 sano ayuu gaareen, wax ma fahmin, ilaa ay qaataan duruus, duruusyada afka laga sheegayo ama casharada afka laga sheegayo, ayagoo maxay ahayd practical markay qaataan ayay fahmayaan. Soo maalin walba oo nolosheenan waxbaan baranaa, soo ma? Wax baa noo dhiman. Xataa aniga weli waxaan baranaya, soo ma? Kuwa iga waaweyn weli waxay baranayaan. Wax baan baranaynaa ilaa aan noqono kuwa wax bartay. Weli wax baan baranaynaa, casharadii nolosha ayaan qaadanaynaa. Marka jaceylka ma jiraa iyo samankaa ma jira iyo waxaas horta wax soconaya maa. Jaceylka mar walba wuu jiraa, waana jiri doonaa. Marka adiga naftaada aad jeclaatid, waxaa helaysaa qof ku jecel. Marka adiga aad daacad tahay, waxaa helaysaa qof daacad kuu ah. Marka adiga aad daacad tahay, qof daacad kuu ayaa noloshaada soo galaya, noocay doonaan ha noqdaan, ama wiil ha ahaado ama gabar ha ahaado. Isbar inaad xiriir walba adiga aad kula dhaqantid daacad, in tallaabo intaadan qaadin ka hor aad Ilaahay talada saarto, istikhaar aad dukatid, Ilaaha ku xifdinayo, soo ma? Ilaahay markuu ku xifdiyo oo Ilaahayna aad talada saaratid, noloshaada qof ma soo galaayo oo adiga aan dankaa lahayn oo lacagtaada keliya rabo ma soo galaayo. Qof adiga kuuga ciyaarayo adigana ma soo galaayo. Soo waxaa soo galaayo qof daacad. Marka adiga aad daacad tahay oo Ilaahayna aad tala saaratid. Waana ku mahadsan tahay daawashadaada iyo waqtigaaga qaaliga aad siisa. Video waa video waxay inta kulmi doona. Waxaa idinkaga tegaya wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ciao.